Ma aysan ogolaan in magaceeda iyo sawirkeeda loo adeegsado baraha bulshada ay isticmaasho, balse waxay ogolaatay in sheekadan lala wadaago bulshada si gabdhaha kale aysan ugu dhicinin dhibaatada qabsatay mid la mida. Gabadhu waxay ka soo baxday gurigeeda si ay adeeg uga soo iibsato magaalada. Waxay soo istaagtay mid ka mid ah isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho si ay halkaasi gaari uga raacdo. Iyada oo gaari sugaysa ayaa loo joojiyey gaari nooca raaxada ah. Nin ilaa iyo hadda aysan kala sixi karinin wejigiisa ayaa ku yidhi, "Anaa ku qaadaya ee halkee ayaa rabtaa?" Waxay u soo dhaqaaqday dhinaca gaariga iyadoo daaqadda istaagtay si ay ninka ula hadasho. Gabadhii markaasi ayaa ugu dambeysay kala garashada iyo weliba kala doorashada waxay rabto. Sida ay sheegtay, waxay noqotay qof wixii loo sheego tiraahda haye. Waxaa la geeyey guri sida ay sheegtay cidlo ahaa oo aan cid kala jooginin. Gabadhii waxay bilowday inay u dhaqanto sida haweeney joogta guri lagu qabo, oo ninkii waxa ay ula macaamiiltantay sida saygeeda. Muddo 3 cisho ah iyo maalmo ah ayay noloshaasi ku jirtay. Muddadaasi waxay tidhi, ma aanan awoodi karinin inaan telefoon qabto iyo inaan xiriir la sameeyo ehelkayga. Waxa aan ahaa ninka waxa uu idhaho oo keliya qof yeesha ama maqasha. Ma sixi karinin guriga aan joogo iyo halka uu ku yaallo, mana awoodi karinin inaan bannaanka u baxo. Waxa aan si sax ah wax u kala gartay marka layga soo dejiyey Ex Control Afgooye, weliba kolka aan cagaha dhulka dhigay. Waxa aan soo raacay bajaaj. Waxaan ku idhi, waxaad geysaa gurigayga oo ku yaala mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Inta aan waddada kusii jiray waxaan wacday lambaro badan oo reerkayga ah. Waxa aan aad u garan waayey sida aan reerkayga ugu sheego waxa igu dhacay. Waxaase dadka qaarkiis igu dhiirigeliyeen inaan sheego waxa dhacay. Ugu dambayntii waxaan reerkayga u sheegay sida ay wax u dhaceen. Waa ay aamini waayeen, xitaa waxay ii qaateen inaan dhintay, maadaama 3 maalin ay i weysanaayeen. Dhibka jirase waxa uu ahaa inaanan aqoon karinin qofkii waxaasi igu sameeyey iyo halka laga heli karo. Gabadha reerkeeda waxay bilaabeen inay isbitaal geeyaan oo la baaro. Nasiib wanaagse waa ay caafimaad qabtaa, laakiin maskaxdeeda waxaa ka guuxaya wixii ku dhacay. Ugu dambayntii waxaa la go'aamiyey in la quraan saaro si maskaxdeeda u degto. Waxa ay tiri, waxaan gabadha uga digay in aysan raacinin gaari aysan aqoonin. Fadlan daawaday, haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho macluumaad dheeraad ah oo halkan aan kugu soo gudbin doono.